Ilaahay ha barakeeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo maanta howlo shaqa ku soo gaadhay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, waxaana kormeer uu ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee kastamada ku yaala magaalada Boorama. Markuu agaasimuhu soo gaadhay Boorama, waxaa halkaasi ku qaabilay agaasimaha kastamada Somaliland, Faysal Aadan Xasan Faysal Dheer, oo maalmahanba dardargelinta shaqada kastamada uu joogay. Ujeedka socdaalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa waxay dhankiisa daaranayd sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada kastamada iyo wax soo saarka dakhli ururinta, shaqaalahana loogu dhiirigelin lahaa shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaana ay si wadajira agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha kastamada Somaliland ay si wadajira u soo kormeereen shaqada ka socota kastamada kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana ay ugu horeynba si wadajira mas-uuliyiintan ay xadhiga uga jareen kastanka cusub ee galbeedka magaalada Boorama lagu soo kordhiyey. Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, ayaa ugu horeynba ka hadlay kastankani cusub ee lagu soo kordhiyey galbeedka magaalada Boorama.
Waxaynu joognaa kastamkii ama laan ka mid ah kastamka gobolka Awdal ama Boorame oo ku yaala agagaarka airportka. Maanta laga bilaabo laantan waxay noqon doontaa meel lagu cashuuro wixii soo mara ee ka yimaada galbeedka, halkii awal laga gen jiray Gorayacawl. Taana ujeeddada laga leeyahay waxa weya in loo fududeeyo ganacsatada iyo dadka wax cashuuranaya inaanay dhibaato ka mudan ilaa la kaxeeyo baabuurtooda iyo gaadiidkooda ilaa Gorayacawl, oo halkan loogu dhameeyo wixii adeeg ahaa. Maanta laga bilaabo hawshaas saasay ku bilaabantay. Maanta gaadhigii ugu horreeya lagu cashuuray. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto meel barakaysan oo u adeegta ummadda oo dhan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waynu furaynaa. Ilaahay ha barakeeyo.
Xogeyaha dowladda hoose magaalada Boorama, Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, ayaa dhankiisa ka warramay muhiimadda ay degmada Boorama u leedahay kastankani cusub ee lagu soo kordhiyey galbeedka magaalada Boorama.
Halka hadda waxaan ku sugannahay kastamka galbeedka amba airportka magaalada Boorama, kaasi oo laantii labaad saddexaad ee magaalada Boorama ka furan iyo gobolka Awdal. Runtii goobtani waxay fududeyn doontaa, waxay u adeegi doontaa ganacsatada galbeedka ka imanaysa, hadday jaad tahay, hadday khudrad tahayba. Taasi oo runtii sida la sheegay fududeyn doonta socodkii iyo, maxaa la dhahdaa, gaadiidkii waqtigu kaga lumi jiray inay aan tagaan ilaa iyo Goreecawl. Runtii agaasimaha guud iyo wasaaradda maaliyadda runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Dowladda hoosena runtii qayb bay ka tahay hawshaasi. Mar walba hay'adaha dowladda way wada shaqeeyaan. Aniguna ka dowladda hoose ahaan runtii waan kula shaqeynaynaa wixiina looga baahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Intaas wixii ka dambeeyey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha kastamada Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen barasaabka gobolka Awdal. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay tegeen xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Awdal, iyagoo mid mid isku dul taagay xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Awdal. Intaasi kadibna waxay kulan xog waraysi ay la qaateen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Awdal. Waxaana ugu horeynba shaqada shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Awdal ka warbixiyey maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur.
Gobolku waa nabdoon yahay, shaqooyinkuna si fiican bay u socdaan dhammaan saddexda waaxood ay wasaaraddu ka kooban tahayba. Waxa weeyaan agaasime, mar labaad iyo mar saddexaad annaga farxad bay noo tahay inaadna soo booqato oo xaaladda guud ee ay ku sugan tahay wasaaradda maaliyaddu aadu ku wargasho. Waan kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad agaasime, waxa weeye gobolku haddii aan in yar kaaga faahfaahiyo, waxa weeye dakhligiisu waa fiican yahay. Labada waaxood ee dakhliga wada shaqaynta iyaduna sida guud saddexda waaxoodba waa 100%. Soo dhawo baan ku leehay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa weji furan iyo qalbi furan.
Maamulaha noogu dhib badan waa maamulaha kastankood ee kontrabaniyo waxay ku furan yihiin baan u malaynayaa. Annagu waxaan ku gacan siinaa ayna jirin. Hadduu codsada cashuuraha berigaa gacan siinaya, laakiin ciidanka booliska iyo dowladdaas wax la qabtaan mayno, wallahi wax kale lama qabano, waa soo ducaynaa.
Intaas wixii ka dambeeyey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka, ayaa dhankiisa la hadlay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Awdal, isagoo ku dhiirigeliyey shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan shaqada qaranka.
Qaranka oo dhan baa inoo amartay. Haddaynu nahay wasaaradda maaliyadda, dadaal baynu ku maamulaynaa. Idina xaggiina waxaan ka rajaynayaa inaad idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhigtaanoo.
Waxaa laynaga sugaya waa dakhliye, ciddii dakhli qaabilsanay dakhligeeda ay ku afar adeegto, ku dadaasho, iyadoo weliba si nasteexa ah ay ula dhaqmayaan dadka macaamiisha aynu cashuurta ka doonayno. Dadku waa dadkeennii, waa dad aada u wanaagsan dadkeenu. Haddii aad ula dhaqanto si wanaagsan ood cashuurta weydiinayso, kuma diidayaan, cunfi ma laha. Waad maslaxanaysaa, waad qancinaysaa, waad tusaysaa inay dantiisa ku jirto cashuurta inuu bixiyaa. Marka taana waan ku dardaarayaayo waxa la yidhahdo customer care ama daryeelka macaamiisha. Customer care-kana inaynu xoojino si dhibirsan, akhlaaq leh, edeb leh oo wanaagsan aynu dadka cashuurta aynu ka doonayno ula dhaqano, inaynu aada u soo dhaweyno, iyagoo markaa aan waxba hagranayn, markaa iyagoo ku faraxsan inay cashuurta inoo dhiibaan, laakiin aynaan cunfi iyo xoog iyo ciidan toona aynaan u adeegsan, laakiin uu ku qanacsanaado qofkan aan cashuurta ka doonayna in cashuurtaasu tahay wax xaq ah oo uu u baahan yahay. Educationka wada mutacalimiin baa tihiin, idinkaa educate garayn kara, idinkaa dadka wax bari kara cashuurtu inay tahay wax adduunyadoo dhamina ku macaamisho, waxa qaranka ku dhisan ay tahay, idinkaa bari kara dadka. Taana waan idinku dardaarayaa inaad ku dadaashaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.